Marti sharafka kale, saaxiibadayada beesha caalamka ee ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee lagu daahfurayo wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waan salaamaya dhammaantiin, waan soo dhaweynaya. Waan aada ugu mahadnaqayaa Sahra iyo tiimkeeda oo soo qaban qaaday xafladan quruxda badan ee wasaaradda lagu daahfurayo, lana tusayo ujeedada aanu ka leenahay wasaaradda, in aanu u sharaxno saaxiibadayada Soomaalida ah ee dadkan reer Puntland iyo beesha caalamkaba ujeedooyinka iyo hadafka ay leedahay wasaaradda cusub ee kusoo biirtay dowladda. Wasaaradda iyo ujeedooyinkooda waxay ka koobantay saddex waxyaabo, sida wasiirku sheegay. Mid waxa weeye dimuqraadiyadda iyo Puntland in lagu hago laguna toosiyo waddadaas ah democratizationka, oo ah in Puntland ay noqoto dimuqraadiyad dhab ah, aan ahayn mid dhab ah, dadkana lagu barayo systemka dimuqraadiyadda aanan ku gaarayno 2019, sida ay sheegtay walaashay, in dadka Puntland codkooda wax u gooyo, ayagu ay soo doortaan masiirkooda, ka tashadaan masiirkooda, iyagoo soo dooranaya cidda marka iyagu ay u arkaan inay maslaxad u tahay horumarka iyo mustaqbalka dalka, oo ah 2019 inay dhacdo doorasho ah one person one vote. Ma oranayo one man one vote. Sababtuna waxaa weeye dowladda missionkeedu taa inta haddii laga waxa weeyaan ujeedkaas iyo goolasha kale ee dowladdu waa isku, yani waxaan odhan karaa waa wax siman weeye. Macnaha waxa weeye muhiimadda ay leedahay inaan taa gaarnaahay waxay la mid tahay ujeedooyinka kale aanu ka leenahay dowladda iyo 18 kaleda wasaaraddo. Sababta waxaa weeye waxa kale, ama ha noqoto dowladnimo wanaag, ama ha noqoto horumar, ama ha noqoto waxa la yidhaahdo cadaalad, waxaana waa process soconaya weeye oo wakti qaadanaya. Meel baanu ka bilaabayna, meel baanu gaarsiinaynaa, laakiin tan waxa weeye waa milestone aan rabna inaan gaarno. Haddii la gaari waayna caddeynaysa dowladda inay failgarowday. Saas daraaddeed ayaa waxaanu rabnaa inay noqoto inaan muhiimad gaara siino wasaaradda iyo shaqooyinkeeda, kuna taageero walaashay Sahra. Dowladdu dhanina ay keligeed inaysan wadin barnaamijkani, oo noqdo barnaamij dowladda oo dhan ay ku midaysan tahay inay ka shaqayso oo aanu ku gaarno horumarkaas aanu ka hadlayno ama tigsanayno. Mid labaad waxaa weeye federalismkii iyo dastuurkii. Dastuurkii dabcan dastuur waa leenahay, laakiin haddii ay jirto dastuurkaasi uu baahan yahay improvement. Sababta waxaa weeye dastuurkeena waxaan rabnaa inuu noqdo 2000, yani 200 ee soo socota dastuurka Puntland. Maanta waxa aanu yani u jeexno ama se khadkaan u jeexno mustaqbalka iyo yani future generationska soo socda, yani inaan bilow wanaagsan aan ku bilowno. Waxaa weeye adduunyada marka haddaa aragto dowlad wanaagsan, bilow wanaagsan bay lahayd mar walba. Ya masalan wadamada adduunka aan ka hadalno oo dimuqraasiyadda iyo markaan ka hadlay leedahay America waa wadan wanaagsan, wadan dimuqraasiya weeye, bas waxay ahayn dad vision leedahay. Waxay lahaayeen dad founding fathers la yidhaahdo oo iyagu lahaa vision ee ah in dad kama fakeran ayaga waqtiga ay joogaan, kama fakeran maslaxadooda gaarka, laakiin mar waxay maskaxda ku hayeen 200 oo sano ee soo socota dadka imaan doonaahi sida ay noqon doonaan, waxa aan ka rabi karno iyo inaan u jeexno horumar dadkaas mustaqbalkeena, carruurteena, carruurta sii dhaleen, kuwa ay sii dhaleen, inaan ka fakarno maanta, yani una jeexno waddo wanaagsan. Federalismka waxaa lagu hayaa dhib tiro badan, dad badan baan jeclay, laakiin annagu ka Puntland ahaan waxaanu taageeraynaa nidaamka ah federalismka. Maantana Soomaaliya marka la yidhaahdo federalismka waa the law of the land, waxa weeye waa sharcigii dalka weeye. Marka compromise lagama gelayo, Puntland ka geli mayso compromise waxaa la yidhahdo federalismka. Taa marka iyana waa mas-uuliyad gaar ah oo wasaaradda saaran, waana garan kartaa xajmi ay leedahay. Marka nidaamkaas federalismka oo mustaqbalkeenu aan u aragno inuu ku jiro, waxa weeye system waxaa jira la oranayo haddii rab in la heshiiyo, yani to unite, si Soomaali isugu timaado, horta ha kala nafisto Soomaalidu, ya ha kala nafisto oo fikirka ah Loo arkayo federalismku inuu yahay in cid gaar ah lagu haysto. Waxa weeye federalismku simply waxa weeye awoodda oo la qaybsado iyo mas'uuliyadda oo la qaybsado. Laakiin dadku waxay ku fakarayaan oo keliya awoodda lagula qaybsanaya, laakiin ma oga awoodda haddii lala qaybsado qofka amase dowladda dhexe lala qaybsanayo awoodda, waxaa la qaybsanaya responsibility. Annagana laka rabaa inaanu caafimaadkayagii, waxbarashadayagii, canshuurahayagii intaba inaan qaadano, dadka iyagana aanu markaasi horumar gaarsiino, innaga oo Soomaali ka mida meelna ula jeedna haddii Ilaah yidhahdo. Marka ha loo fahmo inaan cidda wax lagu haysanay ay tahay ujeedadu in aanu anagu horumar rabno, in aanu rabno dadka iyaga inaanu mas'uuliyad gaara iska saarno. Sababta waxaa weeye haddii qofka Garowe meeyarka ka noqonayo ama gudoomiyaha gobolka ka noqonayo laga soo dooranayo Xamar, amase qof meel kale ka yimid uu ka noqonayo, dan waxa qofkaasi vested interest kama laha in waxbarashada, caafimaadka, horumarka degmadaasi uu noqdo mid horumarta. Laakiin marka aniga ilmahayga halkan joogaan, ciyaalkayga halkan joogaan, dadkayga halkan joogo, dan waxa weeye I have vested interest. Waxaan leeyahay ujeedo aan ku gaari karo, waxbaan higsanaya, waxbaan doonaya. Ilmahaygaan u rabaa caafimaad, ilmahaygaan u rabaa waxbarasho, ilmahaygaan u rabaa horumar. Marka in saas loo fahmo ayaan rajeynaya insha Allah. Tan u dambaysa marka waxa weeye in wasaaraddan waxaan u doornay Sahra inay hogaamiso. Laba waxbaa ugu doornay inay hogaamiso Sahra. Tan koowaad waxaa weeye kartideeda shaqsinimo, qofkeeda oon garanayno, aqoon oo leenahay, aanan ay muuqatana labada bilood oo dowladdu jirtay hawsha ay qabatay iyo inay tahay committed ku tahay hawshaasi inay fusho. Tan labaadna waxaa weeye waxaan rabnaa annaga cadaaladda iyadu ya inay noqoto gender neutral, waxa la yidhahdo in cadaaladdu ay noqoto midaan cidna u eexanayn, inaan raggana u eexanayn. Dabcan Soomaali baa nahay, adduunkaan la wadaagnaa in aanu nahay society raggu xoog leeyihiin, raggu tun weyn yihiin, laakiin micnaha sida loo kala xoog weyn yahay looma kala yani looma kala daacadsana, looma kala wadanisana. Anse waxaan isleeyahay gabdhaheennu waa ka daacadsan yihiin, waana ka wadanisan yihiin, waana ka musuqmaasuqan yihiin ragga. Runta in la sheegaa la rabaa. Haddaan awoodi karana runtii 50% golaha wasiirada waa ahaan lahayn, laakiin hadda xaaladaan ku noolahay mid dhib badan. Nin la yidhaahdo John Rawls yani fikrad ahayd waxa la yidhaahdo behind the veil of ignorance, waa garanaysaa beelata. Waxa weeye in cadaaladdu rabo yani veil of ignorance waxa weeye in aysan lahayn weji, yani waxa weeye inaad gadaal ka istaagto oo markaasi waxaa ka soo baxaya ay qof walbaaba isku siman ay u gaarayso ayaa rabnaa, inaysan qofna u eexan, gobol u eexan, aysan genderkana amase dumar aysan u eexan, labna aysan u eexan. Marka waxaan rabnaa ayadoo laftigeedu saana ma odhanayso in badan baa dumarka maaragtay laga riixayay, laftigii aan ragga dumarka u badino. Dumarka marka way soo gaari doonta insha Allah, waa u badin doonaa, waana gaari doonaa inay roolkooda ay qaataan. Ugu dambayntii dowladdaydu waxay si buuxda u taageeraysaa wasaaradda, waana garab qabanaynaa wax kasta oo ay barnaamijkaas ay ku hirgelinaysana insha Allah waa la garab istaagaynaa. Ugu dambayntii waxaan mahad gaara u naqaya, si gaara u mahadnaqaya Maxamed Cabdirasaaq iyo hay'adda NDI oo runtii si gaar ah u taageerta wasaaradda, si fiican u garab qabatay. Waxaan rajaynayaa inay dadaalkooda ay sii horumariyaan.